Dugsiga Suldaan Maxamed Alfaatax ama loo garanog yahay dugsiga Turkiga waxa uu bulshaweynta sharafta leh ugu bishaaraynayaa inuu bixinayo deeq waxbarasho oo ka kooban 30 kursi. Deeqdan waxbarasho ee dugsigu sannad kasta bixiyo waxaa ku tartami doonaa ardayda fasalada sideedaadka dhammaystay sanad dugsiyeedka 2021 2022. Ardayda ku guulaysta lacag la'aan ayay ku dhigan doonaan 4ta sano ee dugsiga sare. Adigoo raacaya qoraalka ogeysiiska ku xusan, ka faa'iidayso fursadda dahabiga. Isdiiwaangelinta deeqda waxbarasho waxa ay xidhmaysaa maalinta Arbacada ee ku beegan bisha toddobaad 20-keega 2022-ka. Imtixaanka waxaa la galayaa maalinta ku xigta oo noqonaysa Khamiis. Sidoo kale waxaa barbar socotay isdiiwaangelinta qaybaha kale ee dugsigu ka kooban yahay. Sanadkan dugsigu waxa uu ku soo kordhiyey qaybaha barbaarinta carruurta ama loo yaqaano KG-ga. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta dugsiga Suldaan Maxamed Alfaatax ama loo garanog yahay dugsiga Turkiga.